To the same place.
אוי, אוי, זה כבר וואו.
איזה נפילה, יא ורד.
יואו! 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 יואו!
Warbaahinta Cibraaniga ayaa xaqiijiyey in subaxnimadii Axadda gantaal laga soo riday Yemen uu ku habsaday qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo u dhow magaalada Tel Aviv, kadib markii nidaamyada difaaca hawada Israa'iil iyo kan Maraykanka ee THAAD ay ku fashilmeen inay ka hortagaan. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yaxya Sariic ayaa xaqiijiyey in ciidamada gantaalada ee kooxda ay fuliyeen howlgal militari oo ay ku bartilmaameedsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Tel Aviv, ayna la beegsadeen gantaal balastig ah oo ah nuuca guuxooda ka dheereeya, islamarkaasna uu si guul leh ugu dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ben Gurion. Waxa uu intaa ku daray in natiijooyinka howlgalkaas ay ka gaareen uu ka mid ahaa in nidaamyada difaaca hawada Israa'iil iyo kan Maraykanka ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaaladooda, islamarkaasna ilaa 3 milyan oo Yuhuud ah ay dhulka hoostiisa ku carareen, iyo joojinta gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii garoonka Ben Gurion muddo hal saac ah. Kadib markii ay beegsadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, shirkadaha diyaaradaha waxay baajiyeen dhammaan duulimaadyadoodii la qorsheeyey inay Axadda ku tagaan Tel Aviv, gaar ahaan shirkadaha duulimaadyada ee kala ah Lufthansa Airlines, Swiss, Austrian, Indian, Italian iyo Europa, sida uu shaaca ka qaaday janalka 13aad ee Israa'iil. Dhankiisa, hogaamiyaha Xuutiyiinta Xamiid Caasim ayaa shaaca ka qaaday in gantaalkii ugu weynaa gantaaladooda ay ku weerareen gumaystaha, waana kii ugu horreeyey ee noociisa ah. Wuxuu kaloo ballan qaaday inay sii wadi doonaan duqeymaha ilaa inta ay Israa'iil ka joojinayso xasuuqa iyo go'doominta Marinka Gaza. Su-aashii ugu horreysay ee ku soo dhacday maskaxda Israa'iiliyiinta, gaar ahaan tan iyo markii uu gantaalkani sababay qarax weyn oo uu qoday god gaaraya 25 mitir, waxay ahayd: aaway nidaamyadii difaaca hawada? Waxaa la ogyahay in Israa'iil ay ku faanto inay tahay waddankii ugu horreeyey ee hormariyey nidaamka difaaca hawada ee ka hortaga gantaalada. Kaalmada iyo maalgelinta Maraykanka, nidaamyada Hatis 1, Hatis 2 iyo Hatis 3 ayaa la sameeyey si ay ula tacaalaan gantaalada riddada dheer sida kuwa Yemen laga soo rido. Intaa keliya kuma ekaan ee Maraykanku waxa uu Israa'iil u sameeyey hab difaaca gantaalada caalamiga ah, kaasoo ku salaysan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda Mediterranean-ka iyo badda Cas, iyo maraakiibta xulafada la ah sida kuwa Faransiiska iyo Ingiriiska. Kadib guuldarrada iyo fashilka nidaam difaaceedyada Israa'iil iyo Maraykanka, wasiirka difaaca Israel Katz wuxuu yidhi: "Qofkiina soo weeraray waxaan ugu jawaabi doonaa toddoba laab." Waxaa la ogyahay in Maraykanku uu Israa'iil ka fududeeyey inay ka jawaabto gantaalada Yemen, iyada oo la tixgelinayo in gantaaladani ay ka dhigan yihiin khatar caalami ah oo ku wajahan xorriyadda socdaalka oo aanay ahayn arrin Israa'iil ku kooban oo keliya. Israa'iil ayaa 4 bilood ka hor qiratay in ay danteeda ku jirto inay joojiso weerarada ay ka geysanayso Yemen, howshaasna ay u dhaafto Maraykanka iyo Ingiriiska. Dabcan, Maraykanku kama uu baaqan in uu weeraro Xuutiyiinta, wuxuuna si ba'an u weeraray dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo bartilmaameedyada rayidka iyo kuwa militariga, taasoo keentay in Israa'iil ay dareento in aysan samayn karin wax intaas ka badan. Laakiin natiijadu ismay bedelin. Go'doominta dekedda Eilat ee Israa'iil weli waa mid go'doonsan. Maraykanka ayaa dhowaan qiray in Xuutiyiintu ay ka soo rideen ugu yaraan toddoba diyaaradood oo kuwa wax basaasa ah. Sidoo kale, Xuutiyiintu ayay u badan tahay inay soo rideen diyaarad nooceedu yahay F-18. Dhinaca kale, guutada Alqudus ayaa baahisay muuqaalka dagaalyahanadooda oo qarax xooggan la beegsanaya kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada gumaystaha iyo cagaf-cagafyo, iyadoo la adeegsaday haraadiga bambooyinka iyo gantaaladii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku duqeeyeen marinka Gaza, balse qarxi waayey. Muuqaalka ayaa muujinaya dagaalyahanada guutada Alqudus oo diyaariyey weerar gaadmo ah oo lagu qaaday kolonyo taangiye ah ka hor inta aysan gudaha u gelin duleedka xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza. Dagaalyahanada Saraya Al-Qudus ayaa adeegsaday gantaalka MK-84, kaas oo ah nooca gantaalada ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku garaacaan guryaha shacabka marinka Gaza, wuxuuna geystaa inta badan burbur xooggan. Dagaalyahanada Saraya Al-Qudus ayaa waxay miinooyinka ku xirayaan gantaalkan MK-84, waxayna dabin ahaan Ugu duugayaan meel waddo ah. Kadib waxay ku qarxinayaan marka ay soo gaaraan halkaas taangiyada iyo kolonyada ciidamada gumaystaha. Muuqaalka ayaa muujinaya qiic iyo holac hal mar cirka isku shareeray.